Inantare la raadinayay Mabsuud Cabdi maxaa helay lamana qaban karina lagama bixi lahaa, waa la qabtay, waanay nabad qabtaa. Iyadoo nabad qabta waxaan ku wareejinay saldhigga Aadan Shino.
Magaalada Hargeysa ee caasimada u ah deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeyntii laga helay Mabsuud Cabdi oo si weyn baraha bulshada muuqaalkeeda iyo sawiraanteeda si weyn ugu faafeen saacadihii lasoo dhaafay, faamiligeeduna iyagoo ka hadlaya baraha bulshada meel kasta oo aad tagta kaga soo horbaxayay. Mabsuud Cabdi ayaa arrinteeda oo si weyn loo baahinayay saacadihii u dambe laga helay magaalada Hargeysa ee caasimada u ah deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Mabsuud Cabdi ayaa ahayd ardayd ka baxday dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa ku yaala, waxaana jiray warar waaweyn oo si weyn baraha bulshada ugu faafay, dadkuna isla dhex marayeen, oo ahayd in inantan laga dhoofiyey marara ku yaala deegaanada Soomaalida, loona dhoofiyey dalka dibaddiisa, halkaasi oo lagu qalay lagana baxay jirkeeda qaybaheeda muhiimkaa sida beerka, keliyaha iyo sidoo kale wadnaha. Laakiin wararkaasi oo dhan been ayay noqdeen kadib markii laga helay magaalada Hargeysa ee caasimada u ah deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland Mabsuud Cabdi oo caafimaad qabta. War farxad leh ayay u tahay faamiligeeda, si weynna way ugu farxeen dadkii la raadinayey iyo sidoo kale faamiliga dhalay Mabsuud Cabdi Ismaaciil Roble. Ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan weyn ka geystay sidii loo soo heli lahaa Mabsuud Cabdi Ismaaciil ayaa iyagu soo helay Mabsuud Cabdi Ismaaciil saacado badan oo ay raadinayeen. Hooyadeed ayaa sheegtay in laamaha ammaanku ay gacanta ku hayaan oo aanay horeyn ama ka hor hadlayn ilaa inta laamaha ammaanku ay soo saarayeen qaraar ay ka soo saareen arrinta Mabsuud Cabdi. Ugu dambeyn laakiin intii aanay ka hadal hooyada dhashay Mabsuud Cabdi, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliska ayaa ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigay Mabsuud Cabdi oo caafimaad qabta. Dhan kalena waa arrin ugub ku ah arrimaha Soomaalida ka dhex dhici jiray in inan weyn oo secondary ka baxday la afduubto muddo 25 cisho amba 26 cishaana ay gurigooda ama faamiligooda ka maqnaatana waa arrin ku cusub deegaanada Soomaalida, aan horena uga dhicin Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hore deegaanada Soomaalida hore waa lagu arki jiray in la xado ilmo yar oo 7 jir iyo wixii ka yaraa, laakiin lama arag qof weyn oo secondary ka baxay oo heer jaamacadeed hadda taagan in la waayo muddo intaas leegna xaafadoodu ka maqnaado, saas oo dhanna loo raadiyay. Kadib helitaankii Mabsuud, haweenkan ayaa waxay kasoo muuqdeen baraha bulshada iyagoo sheegay in iyagoo gacanta ku hayeen Mabsuud Cabdi, haddana ay ku wareejeen saldhigga Aadan Shiine ee ku yaala magaalada Hargeysa. Oo kuwan ayagoo ku hadlaya haweenkaasi intii ay gacanta ku hayeen Mabsuud Cabdi.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaynaa reer Somaliland. Inantare la raadinayay Mabsuud Cabdi maxaa helay lamana qaban karina lagama bixi lahaa, waa la qabtay, waanay nabad qabtaa. Iyadoo nabad qabta waxaan ku wareejinay saldhigga Aadan Shino. Markaa maxaa hayday faamilkeyga dadkii u baahan waxay tagayaan saldhigga Aadan Shino ee ku yaala maxaa hayday gantaalaha hoostiisa, waanay caafimaad qabtaa.
Salaamu calaykum dadweynaha reer Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inanteeda Mabsuud Cabdi in la hayo iyadoo nabad qabta. Anaana seexiye habeenkii u horreysay. Inantan garbeyga taaganna way u shaqayn jirtay, way la joogtay, waana askareed inantani. Markaasaa u socdaa Somaliland waxna laguma qasho, waxna kalama baxo. Qofkii doonaya inuu inantaa la xidhiidhana waxay joogtaa saldhigga Aadan Shiine.
Asalaamu calaykum. Sida hablahaasi sheegeen, anaa ila joogtay muddo 26 cishana gurigay joogtay. Jawaabtaada shiina waa lagu wareejiyey. Muusey noqotay. Isaaqna dadka mana cuno mana qaso, Muusena wuxuu cuno lama arag. Barya culusay hus.